Gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo ayaa maanta soo kormeeray baraag weyn oo ay ka faa'iidaysan doonaan ciidamada asluubta iyo maxaabiista ku xidhan xabsiga magaalada Caynaba, taasi oo ay dhismaheeda iska kaashanayaan dowladda hoose degmada Caynabo, wasaaradda cadaaladda, taliska asluubta iyo maamulka gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bisha tahay 10-ka bisha saddexaad 2022, waxaanu kormeer shaqo ku tagnay meesha ay cagaftu ka qodayso berkadda asluubta, berkaddaasoo horraanteedii hore ay qoday cagafta dowladda hoose, islamarkaana intii ka dhinnayd aanu ugu yeedhnay cagaftan gacanta dheer leh. Berkaddaasoo noqon doonta insha Allaahu berkadda looga dhaamiyo maxaabiista iyo bilayska gobolka Saraar looga dhaamiyo. Annagoo aniga iyo anoo ah maayirka degmada Caynabo iyo barasaabka iyo taliyaha ciidanka asluubta, waxaanu soo kormeernay berkaddaa la qodayo. Si wacan baanay shaqadu socotaa, insha Allah waa soo gebagaboobi doontaa. Waxaana iska kaashaday muxuu ahaa gobolka iyo degmada iyo wasiirada deegaanka ayaa iska kaashaday, iyo ciidanka iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa iska kaashaday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay si guula noogu dhammaato shaqadaasi. Wasalaam.
Raxiim, baa ummadda subxaana wa tacaala. Ugu horeyn halkan waxaan horta uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Saraar. Halkan waxaa ka socoto hawl shaqo oo runtii berkad loogu binaynayo ama loogu magaranaysa bilaabay ciidanka asluubta, oo ay runtii ka faa'iidaysanayaan ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska iyo run ahaantii maxaabiista runtii ku xidhan xabsigan. Kolley markii hore dowladda hoosaa bilowday, cagafteedaa bilaabay, laakiin iminka meesha waxay noqotay adayg bay noqotay, didib bay noqotay. Kolley cagaftan ilkaha le baanu runtii la soo kaxeeyey, iyadaana iminka bal hawshii wadda. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa wasiirka cadaaladda oo runtii isaguna door libaaxle horta ka qaatay hawshan, oo runtii xidhiidh badanna dee sameeyey. Waxaa kaloo mahad celinaya isagana taliyaha guud ee ciidanka asluubta, Libaax, oo isna hawshan isaguna buddiga u ah, oo ay dee tahayba dee ninkii ma garanaysa dee hawshanba dee isagu gacanta ku hayn lahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo runtii iyo oo maayarka degmada Caynabo ah. Aad iyo aad baan runtii dhammaantood ugu mahad celinayaa. Sidaa ma garanaysaa dee iskaa wuxuu qabsadaa la isugu tegayo inaynu ka midha dhalino runtii barkadda. Hawsheedu imika waxa weeyaan kala bar bay maraysaa. Waxaa hadhay dee sibirkii iyo qurxintii iyo waxaa hadhay dhagaxii iyo gacantii, hawsha intii ugu badnaydba waa hadhay. Marka waxaan leeyahay inaynu markaa dee isugu tagnaynu jecel nahay, iyo ciddii kale naga caawinaysaba inaynu runtii soo dhoweyna baynu jecel nahay. Waa waxaa la wada leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.